Magacayga waa Cabdulaahi Xasan, waxaan ahay cilmi baaraha Amnesty International u qaabilsan Soomaaliya iyo Suudaan. Xagga backgroundkayga haddii aan ka hadlo, aniga waxaan ahay lawyer ama qareen waxay Soomaalidu u taqaano. Waxaan ku takhasusay xuquuqul insaanka iyo gaar ahaan sharciyada caalamiga ah, sida ay maaragtay oola falgalaan tacdiyada xuquuqul insaanka iyo dhowridda shacabka, gaar ahaan goobaha ay dagaalada ka jiraan ama shaqaaqooyinka ay ka socdaan, sida Soomaaliya oo kale, sida Suudaan oo kale, haatan sida South Sudan oo kale. So wadamada ayaga oo dhibaatooyinka dagaalada ay ka jiraan, wadan kasto tacdiyo xuquuqul insaan way ka dhacaan, laakiin markuu wadan dagaal ka socdo, gaar ahaan markuu wadan dagaal ka socdo, wadanka asaga ah waxaa ka dhaco tacadiyo waaweyn oo xuquuqul insaan oo ka badan kuwa ka dhaca wadamada kale. Marka takhasuskayga waa kaas. Amnesty International waa hay'ad caalami ah ee u dooda xuquuqda aadanaha. Waxay ka mid tahay hay'adaha waaweyn ee u dooda xuquuqul insaanka. Dad badan ayaa marar badan waxay i weydiiyaan xuquuqul insaanka muxuu yahay ama xuquuqa aadanaha muxuu yahay. Xuquuqahan ayaa waxay yihiin xuquuqo ka dhasho qofka inuu yahay shaqsi bini aadam ah dartii. Mathalan, waa xaqa uu qofka u leeyahay inuu noolaado, oo mathalan in qofka la dilo waxay tacaddi ku tahay xuquuqdiisa. Waxaa ka mid ah xuquuqda uu qof xaqa uu qofka u leeyahay in cunto uu cuno. Haddii qofka cuntada loo diido, mathalan, xuquuqdii uu lahaa ayaa la duudsiyey ama loo diiday. Waxaa ka mid ah xuquuqda inuu qofka ra'yigiisa cabiri karo si xor ah isagoon dhibaato kala kulmaynin dowladda. Marka dhammaan xuquuqahaas oo dhan marka la isku daro ayaa waxaa la dhihi karaa waxay yihiin xuquuqda guud ee xuquuqul insaanka. Shaqooyinka ay Amnesty International ka qabato Soomaaliya waxaa lagu soo koobi karaa saddex. Kow waa in la ilaalinta xuquuqda dadka shacabka ah, muwaadiniinta aan lugta ku lahayn dagaalada ka socdo dalka. Mathalan, haddii dowladda iyo ciidamada kale ee dalka ku sugan ee dowladda oo dhinaceeda ka dagaalamayo oo la dagaalamayo kooxda Shabaab oo kale, tacadiyada ka dhasho dagaaladaasi oo ay ka mid tahay in dad shacab la laayo, in droneka ama diyaaradaha lagu duqeeyo dad shacab ah. Marka Amnesty waxay samaysaa inay diiwaan geliso oy banaanka keento tacadiyada ka dhanka ah dadka shacabka ah oo u geystaan dowladda ama Shabaab ama kooxaha kale ee dagaalkaasi qaybta ka ah. Waxaa jiro waxyaabo fara badan oo Soomaaliya kasoo qabanay intii aan Amnesty International la shaqeynayay. Mathalan, waxaan diiwaan gelinay, Amnesty waxay ahayd hay'addii xuquuqul insaan ee ugu horreysay ee diiwaan gelisay tacadiyada ka dhanka ah dadka shacabka ah ka dhashay duqeymada dowladda Mareykanka ciidankeeda ay ka sameeyeen Soomaaliya. Duqeymadaas iyo dhibaatooyinka ka dhacay waxay ahayd hay'adda ugu horreysay ee soo diiwaan gelisay. Waxa aan sameynay inaan soo bandhignay, kadibna markii ugu horreysay ayaa waxaa dhacday ciidanka Mareykanka iyo dowladda Mareykanka markii ugu horreysay inay qirtaan in dad shacab ah ay ku dhinteen howlgalladii ay sameeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii aan qabanay in ay jirtay xirxiridda wariyaal fara badan oo dalka lagu xirxiray, oo wariyaal kala duwan, rag iyo dumar iskugu jiro, oo markaas lagu eedeeyey inay ku xadgudbayeen dowladda ama ay faafinayeen warar been abuur ah. Hay'adda Amnesty International, anigoo hogaaminaya shaqadeeda Soomaaliya, ayaa waxaan ka shaqeynay in wariyaal badan ama dad badan oo loo xiray inay ra'yigooda cabireen in dowladda ay markaasi xabsiga kasii dayso. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa hay'adda Amnesty International muddadii aan ka shaqeynayay inaan u doodnay in la ilaaliyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ama dadka xuquuqdooda sida buuxda aan u helin, oo ay ka mid yihiin dadka barakacayaasha ah, oo ay ka mid yihiin wariyayaasha, oo ay ka mid yihiin dhalinyarada iyo haweenka. Ma ahan keliya in la diiwaan geliyo ama dowladda keliya lagala xiriiro. Waxaa muhiim ah in shaqsi kasta oo shacab ah uu ka qayb qaato inuu ku baraarugsan yahay xuquuqda asaasiga uu leeyahay, oo markaasi asaga xuquuqdiisa si uu asaga si madax bannaan uu u dalbado oo u sheegto oo u yiraahdo waxaan rabaa xuquuqdeeda in la ilaaliyo. Waa in qof kasta markaasi oo ay ka mid yihiin dhalinyarada, shacabka guud ahaan ay u istaagaan helidda xuquuqdooda oo dowladda ay kala hadlaan, oo ay soo bandhigaan cid kasta oo xuquuqdooda asaasiga ku tacadiso. Qaybta labaad, Amnesty International marka la fiiriyo Soomaaliya, waxay ka shaqeysaa horumarinta xorriyatul qowlka ee gudaha dalka Soomaaliya, sababtoo ah xorriyatul qowlka ayaa wuxuu ka yahay qayb muhiim ah, wuxuu ka yahay in la kobciyo xuquuqdul insaanka guud ahaan, sababtoo ah qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu cabiri karo ra'yigiisa asagoona ka cabsanaynin in la xiro ama la dilo ama la jir dilo ama dhibaato kale loo geysto. Gaar ahaan xuquuqda wariyeyaasha ay leeyihiin ayaan si weyn uga shaqeynaa, oo waxaan inta badan ku dadaalnaa in wariyeyaasha aan la xirin, laga hor istaagin shaqooyinkooda, oo si madax bannaan ay markaas u howlgalaan. Midda u dambeysa ayaa waxay tahay, Amnesty International waxay ka shaqeysaa horumarinta xuquuqda dadka tabarta daran ama laga tirada badan yahay oo xuquuqdooda si buuxda aan u heli karin. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo ku nool goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Waxaa ka mid ah haweenka iyo gabdhaha oo inta badan xuquuqdooda la dudsiiyo ama falal ka dhan ah xuquuqdooda loo geysto, sida kufsiga iyo tacadiye kaloo la mid ah. Ugu dambeyn, waxaa ka mid ah kooxaha iyaga oo laga tira badan yahay ama xuquuqdooda sida buuxda aan u helin dhalinyarada. Dhalinyarada ayaa wadan kasta waxay muhiim u tahay soo kobcintiisa iyo xagga dhaqaale iyo xagga horumarinta xuquuqul insaanka. Marka guud ahaan Amnesty International waxa ay ka shaqeysaa in baaritaano lagu sameeyo oo lasoo bandhigo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka oo ay kamid yihiin kuwa hadda aan soo qeexay oo hadda aan kasoo sheekeeyey. Marka intaas keliya ma ahee, Amnesty waxay samaysaa inay la hadasho kooxaha kala duwan, sida dowladda, sida hay'adaha kaloo caalamiga ah, sida UN-ta, sida wadamada Soomaaliya saaxiib kale oo dhaqaalaha siiyo, oo markaas ay oga waranto sida loo horumarin karo xuquuqul insaanka dalka, haddii ahaato shuruuc in wax laga bedelo u baahan ama shuruuc in markaasi la dhiso u baahan, ama haddii ay tahay in la ilaaliyo dadka xuquuqdooda oo tacdiye dhacaya la joojiyo. Mathalan, haddii wariye uu xiran yahay oo kale, dowladdu Amnesty waxay ugu baaqaysaa in wariyahaas xaqiisa loo soo celiyo oo xabsiga laga sii daayo.